Jilayaasha aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed oo magacooda loo soo gaabiyo Soswensa ayaa magaalada Baydhabo ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadib markii muddo xileedkooda uu dhammaaday maamulkii hore ee ururkan. Waxaana doorashada ka qayb galay ururada bulshada rayidka ee kasoo jeeda saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo magaalada Baydhabo u yimid sidii ay u dooran lahaayeen hogaanka cusub ee bulshada rayidka. Sidoo kale maamulka gobolka Baay iyo degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ahaa doorashada. Xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ay u tartameen afar qof ayaa waxaa guddoomiyaha loo doortay Cabdulqaadir Barake oo markii hore ururkan xubin ka ahaa, halka guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cabduqaadir Sheekh Cabdiwahaab oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana markii codka kalsoonida la siiyey ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan xilka loo doortay.
Mahadleh kunjeer mahadleh. Kadib way mahadiyey intii indoorati guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed. Way lahaa hambalyada shaleeday mee, insha Allah unu dhown is hambalyeeyana shaqo badan intaala way rajeeya codsadee insha Allah inay wada shaqeyna, runtii ka wada shaqeyna horumarka dalladan iyo guud ahaan Koonfur Galbeed insha Allah. Eed eeda mahadsantiin intii dooratii. Way waahaa wada shaqayn fayla, horumar fayla iyo insha Allah unoo rajeeyana inay Koonfur Galbeed guud ahaan horumarta insha Allah. Dalladan way ka rajeeyana inay walbadan tallaabay horumar qaadi doonto. Runtii way la ka dhawaajiyay intaa guddoomiyihii hore ee dalladan Cabdi Cabdow. Runtii walbadan hawadii walbadan hasuubi usuuna way eedan jeelada fadnay geeka inuus rooga si usuuna may leerahay ka qayb qaadada doorashadan, waayo may leerahay hadda 2 sano ka dambe haddii Ilaahay raalli ka nagada way jeelaa ini meel isku doorada waan fadheeda. Haddii in suurgala inaan musharax nagdoon isharax, haddii kalena aan ku fadheeda, laakiin si official ee may leerahay xilkaasin wareejiyi ma baaqado doon haddii Ilaahay raalli ka weylka yaaba isuuna shaqooyin iyo culeysyo kale ni saaranyiin. Guud ahaan iyo gaar ahaan salaamintiin, mahadsantiin, shaqo taala ay wada shaqeeyoy.
Waxaan ku faraxsanahay marka hore saaxiibaday oo maaragtay codkii isiiyey iyo saaxiibkay ila tartamayo oo u tanaasulay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa madaxdii hore ee daladan ee shaqada adag soo qabtay, iyadoo dhulka ka soo bilaabay, sagxadda ka soo bilaabay, maanta meeshaas soo gaarsiiyey, iyo annagoo bulshada rayidka ay naga go'an tahay in haddii la gaaro wakhtiga oo qofka xilkiisa uu ku ogyahay in uu isjiidjiid iyo isqaqabasho inaysan dhicin, oo sidaan oo kale aan annagana u keeni doono markii ay labadii sano noo dhammaato. Taas ayaan madaxda hortooda ka ballan qaadayaa. Dhammaanna waa idiin mahad celinaya.
Ururkan aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed Soswensa ayaa ah dalad midaysa bulshada rayidka, sidoo kalena ka shaqaysa horumarinta bulshada. Waxaana guddoomiyaha hadda loo doortay xilka uu hayn doona muddo 2 sano ah, sida uu yahay muddo xileedka ururka Soswensa ee Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.